Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Dr. Cali Siciid Fiqi, ayaa saacadihii ina wedaartay soo saaray digniin culus oo ku wajahan hub iyo saanad militari oo dhowaan dowladda Masar ay ugu yabaahday Soomaaliya, haddase loo isticmaalaya dana siyaasadeed. Gudoomiye Fiqi ayaa hoosta ka xariiqay in hubkaasi markiisii hore loogu talagalay difaaca qaranka iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, haddase loo weecinayo in lagu dumiyo maamulada dalka ka jira laguna daadiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale farta ku fiiqay in saanadii militari ee loogu talagalay amniga qaranka hadda loo adeegsanayo hubeynta maleeshiyaad iyo ciidamo lagu ururinayo degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin Buurhakaba, Xudur iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed oo aan ka marnayn Baraawe oo deegaan ahaan uu ka soo jeedo gudoomiyaha, kuwaas oo ujeedkoodu ku tilmaamay hurinta khilaafka ka taagan Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe iyo duminta maamulka jira. Gudoomiye Fiqi ayaa tilmaamay in arrintan ay tahay dhabarjab weyn oo ku habsaday ujeeddada loo keenay hubkaasi iyo hanaqaadka dowladnimada Soomaaliya. Hase ahaatee, qoraal kooban oo uu ku daabacay boggiisa gaarka ah ee XX Twitter ayaa waxa uu ku yidhi: qoryahan waxaa bixiyey dowladda Masar si loogu difaaco dalka, loomana jeedin in loo adeegsado muwaadiniinta Soomaaliyeed ama khilaafaadka gudaha. Wuxuu intaa ku daray gudoomiye Fiqi in tallaabadan ay halis gelinayso kalsoonidii lagu qabay in dowladda federaalka lagu aamino hub, ayna sii kordhinayso kala qaybsanaanta bulshada iyo khatarta soo wajihi karta dadka rayidka ah ee deegaanada Koonfur Galbeed. Dhawaaqan haatan ka soo yeeray gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi ayaa ku soo beegmaya maalin un kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu isna sheegay in hubkii ummadda Soomaaliyeed magaceeda lagu helay loo adeegsanayo dana gaar ah oo lagu beegsanayo dowlad goboleedyada. Ugu dambeyntii, Dr. Cali Siciid Fiqi ayaa ugu baaqay dhinacyada ay khuseyso in laga waantoobo adeegsiga qalabka qaranka ee loo adeegsanayo burburinta maamulada, taas oo uu ku tilmaamay mid keliya horseedi karta kalsooni darro iyo daadinta dhiigga dad walaalo ah oo meel wada dega.